Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadeel, ku soo dhowaada warkii xilligan ee Arabsiyo News. Qodobadan ku soo qaadan doonana waxaa ka mid ah: Wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka hadashay xaaladda magaalada Laascaanood, iyadoo sheegtay in xabajoojinta ay dowladdu ku dhawaaqday ay horseedi karto in wadahadal lagu dhammeeyo tabashooyinka jira. Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa isaguna ka hadlay wararka sheegaya in dad ka soo jeeda gobolka Sool ay magaalada Hargeysa ooga tegayaan xaalado la xidhiidha cabsi ay ka qabaan in loo waxyeelayo dagaalka ka socda awgeed. Daawadal, qodobadaasi waxay ka mid yihiin kuwaanu idiin hayno ee ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwa kala faahfaahsan.
Borderi Mills waxay kuugu bishaaraynaysaa daqiiqda cad iyo budo isku jira, iskuna dheeli tiran, whole wheat flour, iyadoo kiilo kiilooya iyo xidhmooyin. Sidoo kale waxaad naga helaysaa daqiiqda cad iyadoo rufaca 12 kiilooya badh oo aad kaga raysato daqiiqdii la miisi jiray iyo 25 kiilo ama haaf. Weydii bakhaarka kugu dhow. Borderi ma haysaa?
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Doctor Ciise Keyd Maxamuud ayaa sheegay inuu rajo ka qabo in xabajoojinta ay xukuumaddu ku dhawaaqday ay suurtagelin doonto in colaadda Laascaanood wadahadal lagu dhammeeyo. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Ciise Keyd Maxamuud oo warbaahinta kula hadlay afka Ingiriisiga ayaa sheegay in xabajoojintu ay suurtagelin doonto in khilaafka wadahadal lagu dhammeeyo. Waxaanu sheegay in Somaliland mar kasta hesho wadda ay arrimaheeda ku xallisato. 10-kii bisha labaad 2023 dowladda Somaliland waxay ku dhawaaqday xabajoojin shuruud la'aan ah. Waxaanan aaminsanahay tani inay fursad siin doonto wadahadal. Dadka reer Somaliland mar kasta waxay helaan waddo ay ku xaliyaan khilaafka kooxda xasarad la'aan, khilaafkooda xasarad la'aan, waana dhaqankayaga, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Somaliland. Waxa uu sheegay in aanu ummadiinu ummadina badbaadi karin, inaan ummadina ka badbaadi karin dhibaatooyinka adduunka, ayna tahay qayb ka mida sunnaha nolosha, laakiin dadka reer Somaliland ay yihiin dad adkaysi leh oo ka gudbi kara dhibaatooyinka. Waxaanuu sheegay, waxaanuu shacabka u soo jeediyey inay u midoobaan in xal nabada lagu raadiyo. Xukuumadda Somaliland ayaa toddobaadkan gudihiisa dhowr jeer ku dhawaaqday xabad joojin bilaa shuruud ah, laakiin weli dagaalka Laascaanood ayaa soconaya maalintii sagaalaad oo xidhiidh ah, islamarkaana ma hirgelin xabad joojintu. Dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ayaa galaaftay nolosha tobanaan qof, iyadoo tiro intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen. Kubanaan boqolaal qof oo kale ayaa ka barakacay magaaladaasi, iyagoo ka cabsi qaba inay ku waxyeelle ka soo gaadho dagaalka. Beesha caalamka, culimada Soomaalida, waxgaradka iyo qaybo ka mida madaxda Soomaalida ayaa ku baaqay in colaadda wadahadal lagu dhammeeyo, laakiin ilaa hadda waxa wadahadali ma muuqdo. Maalmihii u dambeeyey warbaahinta bulshada waxaa lagu arkaya warar sheegaya in dad reer Somaliland oo ka soo jeeda gobolka Sool ay ka tegayaan magaalooyinka ay ka mid tahay Hargeysa, Burco iyo Boorama, iyagoo ka cabsi qaba in loo waxyeeleeyo colaadda ka socota magaalada Laascaanood awgeed. Laakiin maayarka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo maanta saxaafadda kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in wararkaas ay yihiin qaar aan waxba ka jirin oo brobaganda ah, sidaasi daraaddeedna qof kasta oo muwaadin ah oo reer Somaliland ah iyo cid kasta oo horumarka jecel ay u furan tahay caasimadda Hargeysa. Waxa uu sheegay in dadka reer Laascaanood iyo cid kasta oo ku nool magaalada Hargeysa ay haystaan damaanad ay ku noolaadaan magaalada Hargeysa, amnigoodana ay sugan yihiin.
Magaalada Hargeysa waa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, waa magaalo ka dhaxaysa dhammaan dadka reer Somaliland. Iska daa dadka reer Somaliland, waa magaalo aanu doonayno inay ku filaato Soomaali oo dhan, yimaadaan, ay degaan, ay maalgashadaan. Maalmihii tegay waxaanu maqlaynay warar been abuura oo sheegaya in dadka ka soo jeeda Laascanood ee ku nool caasimaddan Jamhuuriyadda Somaliland in ay ka guurayaan ama lagu dhibaateeyey magaalada Hargeysa. Anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, afka shaqaale weynaha dowladda hoose ee Hargeysa, waxaan doonayaa halkan inaan ku bayaamiyo in magaalada Hargeysa ay tahay hoyga ama guriga ama magaalada dadka reer Somaliland oo dhan ay xaq u leeyihiin inay ku noolaadaan si nabada. Waxaa shaqaynaya dhammaan Hay-adaha kala duwan ee suga amniga iyo ammaanka ee qof kasta oo muwaadin oo Hargeysa ku nool sugaya inuu nabad ku seexdo. Dowladda hoose ee Hargeysa waxaa ka go-an dadka degan magaalada Hargeysa inay si wanaagsan oo nabada oo dhib la-aana inay ugu noolaadaan caasimadda. Caasimadda waxaa xaq u leh inuu soo dego qof kasta oo reer Somaliland ah iyo qof kasta oo Soomaaliyeed ama adduunka kaleba ka yimi oo jecel inuu magaaladan ku noolaado ama uu maalgashado. Dadka reer Laascaanood waxaan u sheegayaa magaalada Hargeysa inaan cidi ka lahayn, inay tahay magaaladoodii, caasimadoodii, magaaladay lahaayeen. Cid allayaale cid ay ka warwaraan ama ka baqaana ma jirto inay ku noolaadaan magaalada Hargeysa. Haddii ayba jirto cabsi ama ay jirto dareen qof deegaanka ka soo jeeda galaa, waxaan kaa codsanaynaa inaad la xidhiidho xafiiska dowladda hoose ee kuugu dhow ama hay-adaha kala duwan ee ammaanka, si markaasi aanu dareenkaa ku galay wax kaala qabanno oo aanu garabkaaga u istaagno. Waxaan jeclay magaalada Hargeysa in dadka reer Laascaanood ay yimaadaan oo ay soo degaan, waayo waa magaaladoodii. Nama farxad gelinayso, mana jeclin in qof ka mida reer Somaliland uu Hargeysa uga guuro dareen ku dhashay. Waxaanu jecelahay inaanu wax kaala qabanno xitaa hadday kugu dhasho dareen ah inaad naftaada u baqato ama cabsi ay kusoo gaadho. Hargeysa waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu nabdoon geeskan Afrika, waxaana hubaala ammaanka iyo amniga yaalla inuu ka wanaagsan yahay meelo badan oo adduunka ah. Wayna dhibaysaa, wayna damqaysaa inaanu maalin walba maqallo warar been abuura oo la leeyahay magaalada Hargeysa ayaa cid lagu dhibaataynaya oo dadkana lagu dhiirigelinayo inay ka guuraan haddii ay kasoo jeedaan Laascaanood. Anaa kula hadlaya oo matalaya golihii deegaanka. Waxaad haysataa damaanad buuxda in magaaladaadan adigu aada leedahay aan cidi kaa lahayn inaad ku noolaato, carruurtaaduna iskuul kuu dhigato. Haddaad degan tahay intaasaan kuu sheegayaa. Haddaad jeceshay inaad soo degtana soo dhawow, gacmo furan ku soo dhawow, soo deg magaalo adigu aada leedahay oo aanay cidi kaa lahayn.
Daawadalintaasi waxaynu ugu dhan warkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu warkaa walamida kulmi doono, dhammaantay waxaad kaga teganaa isma dhaafno.
Borderi Mills waxay kuugu bishaaraynaysaa daqiiqda cad iyo budo isku jira, iskuna dheeli tiran, whole wheat flour, iyadoo kiilo kiilooya iyo xidhmooyin. Sidoo kale waxaad naga helaysaa daqiiqda cad iyadoo rufaca 12 kiilo iyo badh oo aad kaga raysato daqiiqdii la miisi jiray, iyo 25 kiilo ama haaf. Weydii bakhaarka kugu dhow. Borderi ma haysaa?